Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa wakhti dheer kadib lagu qabtay doorasho heer qaran ah. 11 kursi oo golaha shacabka ah ayaa lagu doortay caasimadda gobolka Mudug. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku adkaystay inay magaaladani doorasha ka dhacdo, xilli maamulada kale qaar olole ugu jireen in laga laabto mashruuca laba deegaan doorasho. Kuraasta Gaalkacyo la geeyey waxaa lahaa beelo kala duwan. Dadka qaar shaki ayay ka qabeen in magaaladani ay si nabad ah oo aan gacanka hadal wadan inay doorasha uga dhici karto, laakiin tuhunkaas waxaa beddelay inay magaaladu qabato doorashadii ugu xiisaha badnayd dhammaan doorashooyinkii ka dhacay dalka sannadkan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay ka dhigan tahay inay magaaladani sidaasi macnaha leh u qabato doorasho heer qaran ah? 1, Gaalkacyo cusub. Maalmo badan ayaa magaaladan laga soo tabiyey dagaal beeleedyo, laakiin waa fariin weyn inay sanadkan Gaalkacyo qabatay doorashadii ugu xiisaha badnayd dalka. Dadka qaar waxay leeyihiin tani waa Gaalkacyo cusub oo u baahan inay tuurto diiwaankii xumaa ee sannadihii lasoo dhaafay. Shacabka magaalada ayaa lagu bogaadiyey siday ugu heelan yihiin inay diiwaan cusub sameeyaan. 2, biseylka doorashada ee dadka. Reer Gaalkacyo waxay muujiyeen inay biseyl iyo hamuun badan u qabaan dowladnimo iyo doorasho. Qaabka ay u soo baxeen, u codeeyeen, u ololeeyeen, una diideen in kuraasta la boobo ama la xiro waxaa laga akhristay biseyl xooggan oo bulshada deegaanka ah, kaasoo la xidhiira siday ugu heelan yihiin doorasho iyo siyaasad. 3, waxaa dhici kara haddii beelaha loo daayo taladooda. 11kaasi kursi ee Galmudug ay geysay magaalada Gaalkacyo, qaar waxaa si toosa looga lahaa magaalada. Waxay dadka deegaanku dalbadeen in loo madax banneeyo doorashada kuraastooda. Cadaadis ayay taas ku saareen maamulka, waana la aqbalay. Kadibna waxay keeneen doorashadii ugu xiisaha badnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa laga bartay in haddii dadka loo daayo inay go'aan ka gaaraan aayahooda siyaasiga ah, in la heli lahaa doorashooyin macno leh, siyaasiyiin si saxa u haysta codadka dadka ay matalaan iyo isla xisaabtan dhab ah. 4, heerka nabadda magaalada. Doorashadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo waxay ku soo dhammaatay si nabad ah. Kuraasta qaar xilli habeen ayaa lagu tartamay. Markii kuraasta lagu qoray magaaladaas, waxaa dadka qaar ku soo dhacday sida ay magaaladaas uga baxsan karto inay doorashadu dhammaato iyadoo aanay dhicin falal amniga liddi ku ah. Laakiin doorashadii soo idlaatay waxaa laga bartay in Gaalkacyo ay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabadda badan Soomaaliya wakhtigan la joogo. 5, cashirka mustaqbalka. Bandhiggii doorasho ee magaalada Gaalkacyo wuxuu keeni doonaa in hadda kadib deegaan walba uu dalbado in loo madax banneeyo masiirkiisa siyaasiga ah, taas oo mustaqbalka dhow tuuri karta siyaasiyiinta fadhiidka ah iyo kuwa ka beec mushtara kuraasta. Xalay waxaa magaalada Gaalkacyo lagu qabtay xaflad lagu soo xidhaayay doorashadii 11kaas kursi. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay xafladdaasi gunaanadka ah ayaa sheegay inay Gaalkacyo iyo reer Galmudugba sharaf u tahay sida ay doorashadu u dhacday, iyadoo Gaalkacyo dirtay fariin weyn oo Soomaalida dhexdeeda wax weyn ka goyn doonta. Maxay kula taha adiga?